Abkay dooli dilow dad nool baan sudaaha. Ninkii ari qalay dadkana wuu qalay. 10 neef oo ari haddaad qasho jaa waabad bahalowdayba. Wax kuu dhimanba 10 neef oo ari haddaad qasho bes dugaag caadi had noqonaysaa. Qofka deegaanka Soomaalida jooga markii xilka loo dhiibo unbuu wuxuu bilaabay dagaal iyo cadow iska dhicin, wuxuu arkay inuu qaato, wuxuu xidhi kara inuu xidho, wuxuu dhici kara inuu dhaco. Waa inta lagu soo gaadhayo dad iyo dunya wax ka badbaadahaya male. Qof kasta oo deegaanka Soomaalida taga wey, maaha qof gaara oo xil loo dhiibo.
Xil dooni ha noqdo.
Wax dooniba ha noqdo, bahal buu noqdaa caadi ah. Kii banaanka joogay maaha, markuu xilkaa laga soo qaado dib u miyirsadaa. Alcumuum, magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida wax daran baa ka dhacay.
Kow.
Soo maadan garan. Arigii qax buu bilaabay.
Ya.
Arigii qax buu bilaabay. Qaar baa Hargeysa ka cidgalay baa la sheegayay. Fiigii qaar wuxuu ka dhacay baa la yidhi Boorama.
Way kala carareen.
Qaar qabri bayaxa lagu sheegayay reesii lugeynaya.
Hey.
Marka waxaa meesha ka dhacay rida qowrac laxdu ha ku quus qaadatee.
Marka lixii baa hadda loo yaabaa. Riyi waa kala carareen intii hadhe.
Ya, rida qowrac laxdu ha ku quus qaadatee.
Yaa ka dhacday?
Yaa ka dhacday meesha.
Waxa la qalaa riyo ma masaa'idana waa
Kulley intaan hadda aragnay waa riyo.
Riyacad wey.
Ilaa iyo adigu 100 iyo xoogaa riyood yaa birta laga aslay. Dagaalkii ugu badnaa maxaan ku idhahdaa ay Jigjiga qaado dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaalkii ugu cuslaa ay qaado wey.
Dowladdu dad ay la dagaalantama weydi.
Ya.
Ariga la dagaalamaysa.
Dee hadda ma dowladda cid hadda la dagaalamaysa yaan jirinba.
Waay, ficilkan marka cidda samaynaysa ma maamulka magaalada Jigjiga mise waa dowladda deegaanka Soomaalida?
Ma waa maamulka magaalada Jigjiga weeye dee, laakiin dowladda kuwana wakiil uga ah. Laakiin iyaga naftirkooda marka la fiiriyo waxani caqli bani aadan ma aha. Si dhaba markii loo hadlo, caqli bini aadan neef adduunye ah oo Ilaahay abuuray oo baahan oo soo qadhaab tegey oo isagii maxaanku idhaahdaa wuxuu cuna raadinaya, caleen buu cunay baa loo qowracayaa. Aniga qofkaas caqliga meesha laga geliya ma garanayo. Wax qof bini aadani aqbali karo ama ummadi yeeli kartana ma aha. Ummaddan Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dee deegaanka Soomaalida dhan horta waa Jigjiga uun. Haddaad maqasho Jigjiga waxaa laga hadlayaa ama waxaan ka hadlayaa deegaanka Soomaalida ka hadlaya, sababtoo ah meel kaloo jirta hiba ma jirto, dadkiiba Jigjigu isugu yimid.
Maya, de waa xarunta deegaanka
Soomaadan garan. Ummaddan marka ma garanayo dee qaabka hadda anugu ma waxa hadda u harsan ma garanayo. Waxaa la leeyahay Ilaahay ummadda roob sii baa la leeyahay, Ilaahu abaaraha naga qaad baa la leeyahay, Ilaahu aafaadka naga bixi baa la leeyahay. Dadkii waa dhiban yahay, dadkiina masiibadii iyagaa gacmahooda ku samaysanaya. Bahaahimtan Ilaahay abuuray ee makasta ah ee waxay garanayaan jirin naftooda la soo qaraab tegaya ee laga yaaba cid gaar u leh inayna jirin.
Caleentii meesha loo qotomiyey.
Haa, inta caleentii meesha loo qotomiyey in haddana lagu ajalo oo la yidhaahdo waa la qawracahayaa. Qofkaa meesha caqliga laga geliyay Jigjiga ha isweydiiso.
Maxay silig ugu xidhan waayeen baashu naarigu mari kara?
Dama waxay ahayd xoolahan waa la soo daayay soo maaha. Xoolahan inay xero u sameeyaan bay ahayd oo dadkii laha markay u yimaadaan ay ganaaxaan oo ay dhahaan xoolihiina naga ceshta. Teeda kale la sameeyo geedahan waa la beeray soo maaha. Waa geedahan markay yaryar yihiin dad iyo dunyo iyo dugaagba waa u col. Qofka iska mar hayaa iska jabsan isagoon waxyeelaba geysa islahayn.
Marka in silig lagu xidhay.
Siligna in lagu xidho, dad waardeeyana loo sameeyo loo soo moogid.
Haye.
Waxay rabaan Daryeel iyo ilaalin baa waa Ilaahay baa abuurtay, waa nafley weeye, waa arxam bay leeyihiin.
Reer magaala haddii yihiin in la qalqala maxaa diidaya?
In loo marka eeg neefka aad muraadka u qaadanayso markaad qalayso waxaa weeyaan in isaga naftirkiisa loo naxariisto oo biyo la siiyo oo caws la siiyo oo wixii cunto ah la siin kara la siiyo. Kadibna markii ay maaragtay to la gaadho xilliga isagoon ogeyn hal mara birta la mariyaa la rabaa. Laakiin soo qaba tanna soo qaba oo dad mindi dhiig lala dhex ordahaya magaaladii Jigjiga. Bini aadamkii baaba inay qaxaan maarata qarka u saaran be.
Hadda maxaa tiri riyi waa qaxeen.
Dad iyo dunyaba waa la qaxa meesha, waxa dad iyo dunyaba waa laga qaxaya hadda.
Qaataa ka soo baxday.
Dad qalataca, dad un mindiyo dheer dheer la ordaya oo ciidan wata haddana Yay dari doonaan iyo calooshay gelin doonaan.
Soo qabta. Way, Jigjiga xaggee u socotaa? Hore haddii geeli boqnaha uga jaraysay oo aynu ogeen wixii ka dhacay meesha kawaankii Jigjiga oo geela saad ogeed lagu sameynayo madaxa faas lagala dhacay iyo boqnaha laga jaray isagoo nool nool, haddana adhigii laamiyada lagu biraynayo, xaggee u socotaa magaalada?
Niyo wallaahi meesha horta meesha Waxaa ka maqan mataqaanaa doorkii culimada ka maqan sideedaba, doorkii culimadaa meesha ka maqan.
Haye.
Doorkii Haa, qofkani dhibka uu geysanaya maba garanayaba.
Marka dadkan majaahilnimay waxaan u sameynaya.
Qofkani dhibka uu geysanayo inta uu la egyahay iyo cuquubada ka dhalanaysa qofkani maba garanayaba. Hal hebel baasaa yeelay iyo ha lagaa cabsado, ha lagaa cabsado yaa waxaan loo samaynayaa. Ha lagaa cabsadaa, ha lagaa haa, ariga haddaad qasho dad inaad qasho maxaa yaa ku xigta soo maha? Abkay doolidilow dad nool baan sudaaha. Ninkii ari qalay dadkana wuu qalay. 10 neef oo ari haddaad qasho jaa waabad bahlowdayba, wax kuu dhimanba. 10 neef oo ari haddaad qasho bes dugaag caadi had noqonaysaa. Dugaagan aad arkayso hadday magaalada yimaadaan oo joogaan waxba ma cunayaan, wax dhiba ma geysanayaan. Laakiin markay intay duurkaa u baxaan ay neef cunaan, haddana mid kale cunaan, haddana mid kale cunaan, bes waa bahloobaya. Marka dambe wuxuu arkaba wuu cunaya, waa harjadayaa. Maantoo dhan wuxuu ku jirayaa xarbi iyo dagaal aan dhammaad lahayn buu ku jirayaa.
Ugaarsi.
Dugaagnimada waxaa ku kalifaya waa dhiiggaa weeye.